Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xariga ka jartay xarunta farsamada gacanta ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Warsame Xaaji ayaa inoo faahfaahiya warkan.
Maamulka degmada Garbaharey ee ugu horeeya guddoomiyaha degmada Garbaharey, Mudane Iimaan Cadow Kaarshe, iyo sidoo kale qaybo ka mid a ururada bulshada rayidka ayaa xarig jaray xarunta farsamada gacanta oo ay dhismaheedu taabagelinaysay dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adaha SSF iyo ARC. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ugu horeeyo agaasimaha waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Axmed Faarax Cali. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Iimaan Cadow Kaarshe, sidoo kalena ka warbixiyey xaruntan iyo faa-iidada ay u leedahay bulshada reer Garbaharey.
Xafladan sharafta leh oo ballaaran oo lagu munaasibayo in xarigga looga jaro dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee degmada Garbaharey ka hirgelay, waxaan oga mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay dhammaanteed. Waa arrin muhiim ah, mashruuc aad iyo aad khaali noogu ah, lagu baran doono xirfado kala duwan oo dadku ay noloshooda wax uga bedelaan oo ay ku bartaan teknolojiyo hor leh, hadday tahay dhinaca korontada, dhinaca faryaamada, dhinaca makaanikada, dhinaca harqaamada. Waxaan ku idhahdaa waa xirfado lagu barhayo dadka noloshooda sida ay u dabaran lahaayeen. Abaal iyo, maxaan ku idhahdaa, ajir bay nagu leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, mashruucan iyo ciddii noo hergelisay oo ay kow ka tahay wasaaradda waxbarashada iyo cid walba oo gacan ka geysatay. Innaguna saakay waxaan goobjoog u nahay inaan mashruucan ka jarno xarigga si uu ugu adeego bulshada.
Waxaa sidoo kale dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyey agaasimaha waxbarashada iyo tacliinta sare, Axmed Faarax Cali.
Raxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, goobtan aan maanta joogno waa goobtii xirfadaha ee degmada Garbaharey, iskuulka u horreeyey oo laga furo weeye. Iskuulkan dhaqaalaha waxaa bixiyey hay-adda SSF, waxaa fuliyey hay-adda ARC, dhulkana waxaa bixiyey dowladda oo guddoomiyaha degmadu oo hormood ka yahay. Dowladdaa bixisay dhulkan, dowladda iska leh, cid cid ka xigta ma leh. Degmada maamulaysa iyo waxbarashada halkaanana wax lagu baranayaa, gacantana waxaa ku hayn doona dowladda iyo cidda wakiilka uga ah dowladda halkan joogta ayaa gacanta ku hayn doonta. Dadkuna waa u siman yihiin, si lacag la'aan ayaa wax looga baran doonaa. Waxaanu codsanaynaa oo hay-adaha ka codsanaynaa hore u sameeyey hawshan inay noo kordhiyaan dhismaha inta ka badiyaan, qalab soo qalabayaan oo qalabkii keenaan. Ardaydii wax lagu baran lahaana annaga ka dowlad ahaan annagaa soo aruurinayna, annagaa keenayna, annagaa xil naga saaran yahay ilaalinta meeshan, keenista ardayda, macalimiintii, waxaasoo dhan ka dowlad ahaan annagaa mas-uulka ah.
Sidoo kalena waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, sheegayna in ay soo dhaweynayaan xaruntan.
Waxaa weeye annaga meeshaan waxaa noo yaalla gurigaad aragteen bilicdiisa, midna anfacayoon ku faraxsannahay weeye. Haddaan nahay haweenka aad baan ugu faraxsannahay, waa ku qanacsannahay. Waxaa weeye waxbarashadu wax muhiim ah weeye, muhiimnimada ay tahaan ugu faraxsannahay. Magaaladanada horey ooma lahayn, maxay ahayd, dugsi farsamo ma lahayn. Maadaama dugsi farsamo aysan lahayn oo maanta dugsiga farsamada naloo furay, waa ku faraxsannahay. Wasaaradda maxay waxbarashada waa u mahad celinaynaa, labada hay-adood oo iska kaashadayna waa u mahad celinaynaa. Bini'aadan baa noo waxaa lay bini'aadan ciidda ma ogi ma dhergo, waan iska rabnaa siyaado. Ilaahayga raxmaankana waa ka rajaynaynaa, wasaaraddanada waxbarashada waa ka rabnaa, hay-aadkana caawiyana waan ka rabnaa.
Laakiin meeshu hadday mar bilow tahay, bilow waxaa rabaa waxbarashooyinkii kale inaan helno, waxbarashadii ka helno, ay soo qalqaaliyaan oo inoo kordhiyaan oo inoo badiyaan degmo ahaan, oo ay xeradan maadaama lagu furay waxbarasho, wasaaraddii waxbarashadana ay furtay, aan helno in xeradaba laga dhigo horteedba waxbarasho u taalaaye, waxbarashada in loo buuxiyo ayadana naloola dhiso, loo qurxiyo. Hadda gurigaana loo sawiraya oo guriga ayaan hortaagana. Guriga ma ahayd in derbigii weynaa iyo degaankii weynaa lagu qaban lahaa inaad wax ka qabataan, cid kasta oo loo mari kara loo maro, dowladdana aad sidaas maaragtay u gaarsiisaan adinku dalabaadkiina iyo waxdoonkiina ayaan alla ka rajaynaynaa.
Waa markii ugu horreysay ee laga taabageliyo dugsiga farsamada gacanta degmada Garbaharey. Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.